Jiritaanka eebey Igmad Maxamed Keeni hoogida salaasoon sagadoo la bixiyo xajkoolow awooda.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan weli ku jirnaa mabaadiidii ama qaab dhismeedkii halkudhigiisu ahaa "Dad dhisan baa dal dhisa." Marka dadka la dhisayana waxaa laga bilaabaa oo muhiimadda tahay ama waxa la dhisaya ay yihiin waa dareenka qofka. Dareenku waa midka mar walba la shaqeeya qofka, waxa uu curinayo, waxa uu markaas hindisi karo, uu samayn karo, iyo waxa uu markaas soo gudbin karo, iyo habka cid ugu dhaadhicin karo, iyo habka asaga ama awoodda uu u qaybin karo waxa asaga uu qaadanayo iyo waxa uu gudbinayo. Markaan wax yar ka xuso xagga damiirka sooyaalka, arrimo dhacdooyin ku cad, waxaa jirtay hadda ka hor nin generaal ah oo ciidamada Ingiriisiga ah inuu tegay dalka Ciraaq, isagoo markaas dalkii ay qabsadeen oo haddana isagu uu yahay ninka ciidamada haystay ee dalka kusoo duulay maamulayay. Ayuu wuxuu la kulmay maalin maalmaha ka mid a, isagoo gobol Ciraaq ka mida maraya, nin haysta ari fara badan oo arigana uu ilaaliyo ey aada u tababaran oo awood badan. Markuu indheindheeyey, ninkiibuu la hadlay oo u yimid. Wuxuu yidhi, "Kaalay, arigan iyo eygan yaa leh?" "Anigaa leh," buu yidhi. Suu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa inaan abaalmarin ku siiyo, sida soo socotana aada fulisid, oo ah marka ugu horreysa horta bal waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "geni. Waxaan doonayaa," buu yidhi, "eygan ariga kuu ilaasha inaad gowracdid." Genigiibuu ka qaatay, waa gowracay. Markaasuu yidhi, "Geni labaad baan ku siinayaa, waxaan kaa rabaa inaad maqaarka ka bixisid." Maqaarkiibuu ka bixiyey. Geni saddexaad buu siiyey oo yidhi, "Geni saddexaad baan ku siinayaa, waxaana doonayaa inaad hilibkiisa jarjartid." Wuu siiyey, hilibkiina wuu jarjaray. Markuu googoobeeyey buu yidhi, "Nakeena." Marka ciidanka waa ka dhaqaaqay, asagii baa ka daba orday. Markuu arkay baabuurta inuu dhinac orday, yidhi, "Joojiye baabuurta." Ciidankii baa abrajaninka waa la joojiyey oo usoo waa u joogsaday, waa usoo degay. "Haye, maxaa jira oo la soo orday? Maxaa kaa maqan?" Suu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "geni afraad inaad iigu dartid oo aan hilibka cuno." Markaasuu yidhi, "Qorshaha iyagu maan hadda inaad hilibka cuntid. Annaga qorshii aan lahayn saddex arrimood buu ahaa: inaad qasho, inaad maqaarka ka bixiso, inaad hilibka goobayso oo jarjarto. Taasina waa dhammaatay. Marka nabaday." Waxaan marka taas usoo qaadanaya waxaa weeye, damiirku markii uu dhinto, yacni wax walba oo qofka uu ahaa waa ka tegayaa, hadduu caqiide haystay oo manaahij ah oo waxbarasho ah oo luuqad ah oo dhaqan ah. Hadda annagu waxaa jirta dalkanaga manhajka iyagu waa mid aada u baaxad weyn, waana mid aada u qaymaysan, waa mid tafaftiran, waa mid xagga erebixinta iyo diyaarintiisa manaahijtu ay tahay mid heer sare ah. Waa jiri kartaa intii hadda burburku jiray oo 30 sano ah iyo 21 sano ka horreysa oo maamul military dalka ka jiray, waxyaabo ama la maran habaabiyey ama si qaldan loo macneeyey ama dib ka yimid oo tadawur ka yimid burburkii iyo dunidaba isbeddelka ka yimid oo kale ha ahaato, ama dadkii bulshada ku dhacay. Taasina waa wax si sahlan looga saari karo, ama wixii soo cusub iyadoo markaa yani macnaha la erey bixiyey oo magacu bixinteedu la saleeyey in markaa lagu dari karo. Laakiin waa dhisan yahay manhajku, asaaskiisa aad buu u baaxad weyn yahay, isagoo markaas weliba erey bixintiisu tahay mid walba heerka ay leedahay: heer maamul, heer garsoor, heer gaashaandhig, mid ciidan, midka fariimaha, midka talooyinka, midka soo jeedinta, midka soo gudbinta baraha iyo waxtarka baraha, midka diyaarinta ardayga iyo ardayadda, iyo dhammaan hanaanka qaran lahaa oo dhanba iyo arrimihiisa kala duwan, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay beeraha iyo wax soo saarka, hadday tahay warshadeynta, hadday tahay dhan walba iyo dhismaha iyo maaragtay jidubixinta ama yacni maaragtay isku xirka gobol degaan iyo ilaa iyo macnaha maamul kasta ama degaan kasta meel kasta ka jira. Si kasta ha ahaato, marka hadda waxaad arkaysaa wixii oo diyaarsan in dadkii la kasbaday oo dareen ahaan loo kasbaday.
Oo lagu qancinayo wax ah: anigu 30kii casho $100 baan ku siinaya, adigana maalin walba waxaan kaa rabaa hal dhashay ama dhalaysa. Ya taas macnaheedu waxa weeye in adiga 30 casho oo mushaara ah $100 30kii casho lagu siiyo, maalin walbana ciiddaada, kalluumaysigaada, ukumahaaga, dhammaan macnaha khayraadkaaga biyaha kulli, ugaartaada, macnaha dabjoogta iyo kulli duurka ku nool, waxaasoo dhanba in la aruursado, la qaato, la kaxaysto. Yacni hadda waxaa arkaysaa meelaha qaarkood oo la yidhaahdo danjirayaal dal shisheeye ka yimid baa degan, in ay waxba u doonaan meelna, oo dhul ilaa nus kilomitr iyo kilomitr intay goosteen oy degeen oo gidaar iyo silig ku meeraysteen oo xeebaha weliba u badan, inay wax walba ku dhex abuurtaan oo wax walba oo dalaga meesha uga soo baxaan, wax walba qudaara meesha uga soo baxaan, ay warshado yaryar wataan, baddiina dhabarka ay kaga taallo, kalluunkii, aragoostadii, ukumaheedii, kulli waxa dhan ay meesha ka soo qabsadaan, wax walba oo fresh. Macnaha heer waxay gaareen markaa sida annagu aan u noolayn oo kale, meeshii talaagad ama meel baraf lagu riday hilib ama lafo fardood ama kuwo doofaar oo macnaha intaasoo sano isaga jira, inta maraq laga dhalaaliyo, barafka laga dhalaaliyo, biyo lagu dhalaaliyo, meeshii maraq laga raadin jiray. Hadda waxay gaareen sida annagu aan u noolayn oo kale oo batraannimada kibirka ahayd, oo ah inay wixii ay maantay kariyaan ay galabta daadshaan, wixii fiidkii la geliyo magaciistaas cunno fridge la gelinaya aysan jirin oo baraf dambe lagu kaydsanayo. Taasina waxa weeye waxaa u suura gashay inay si fudud dalkii u degaan. Hadda marka inay Soomaaliya wax la qabtaan ama Soomaaliya wax weydiiyaan kuma maqna, qorshahooduna ma aha, balse qorshahoodu waxa weeye ayaga ayaa isku maqan oo heshiis waxay ku jiraan ah intee qaataa adigu gobolka intaas kilomitr qaado, badda intaasoo mayl qaado, adigu hal intaas deg. Taas ayay hadda ku mashquulsan yihiin. Laakiin ayaga hadda way ka soo dhammaatay qof Soomaali ah oo manaahij iyo dal iyo wadan iyo wadani wax laga weydiiyo lahaansho dalka way ka dhammaatay. Marka waxay u qaybsheen, qaar ay ka dhigeen yidhahdeen waa argagixiso, intay dollar iyo qarax u dhiibeen, qaaray baasaboorra siiyeen, intay magaciisiya siiyeen iyo dhaqaalo yar oo mushaare ah, inay yidhaahdeen waa siyaasiyiin baa tihiin, iyo qaar hadday reer guuraa yihiin iyo haddii beeraley yihiinba la garaaco oo macnaha meel alla meesha la maray gantaa lagu dhufto la argagixisa lagu arkay. Taas ayadaa marka siyaasad ma aha, waa marxaladda dalku ku sugan yahay. Manhajna wuxuuba ka hadla oo laga qoraa dalka qaab dhismeedkiisa, noloshiisa, waxa ka jira, waxaan ka jirin, wuxuu dunida la wadaagayo, wuxuusan la wadaagin, waxa u gaarka ah iyo wuxuu dunida la wadaago ah. Heer walba oo dunida ka midana waxa asaga saameynta uu ku leeyahay manhajkiisu, inta uu ka qaadan karo iyo intuusan ka qaadan karin. Waan garan karnaa in la leeyahay markaan sida xaqaa'iqa wuxuu yani tafsiiro ama u turjino, siyaasad baa la dhex galay. Haddaad siyaasad u ogoshahay, hadda caynaanku asagaaba siyaasada, kaarikalamku asagaaba siyaasada, asagaaba siyaasada. Haddii si kale aad adigu waxaa siyaasad u taqaansi adigaa yaqaan. Taas marka waxaan rabnaa marka haddii Ilaah idmo wixii hadda ka dambeeyo inaanu soo surro halkan boorkii aan kusoo gudbin lahayn subject by subjectiga ama facultyga, yacni casharka maalinlaha iyo buugga la dhigayo iyo habka loo qeexayo ujeedooyinkiisa iyo sida uu yani ay yihiin oo dhanba. Waxaan kaloo haddana rabnaa inaan ku qeexno isbeddelka ee ku dhacay afka Soomaaliga, meelaha uu cilladaha ka leeyahay oo la adeegsado, sida yacni maamulka dhexe oo kale ama habka dooliga ah, qaabka qoraalada loo diyaariyo xarumaha marka laga diyaarinayo fariimo ama laga diyaarinayo waxa la yidhaha soo jeedin ama laga diyaarinayo sida wax kastoo qoraal ah ku saabsan, qaladaadka ka jira iyo midda ciidanka gaashaandhigga intaba ayadana waanu kugu soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idmo, iyadoo yani aan rabnay aan boorka aad ka fiirsataan si aad u qori kartaan waxa meesha ku dhigan, haddana aad yani turjunka iyo faahfaahinta ama yani maaragtay falanqaynta aan ku samaynay aad u daraaseyn kartaan, isla markaasna aad qoraal uga qoran kartaan, aad uga samaysan kartaan. Intaas kadib haddana waxaa jira waxaan mar walba aanan ka tegayn baa jira inaan wax walba usoo marno, waa kitaabkii sunnada. Dalkani waa Islamic nation, waa qaran islaam ah. Wax sheeka anal ma aha diinta islaamku, waa wax Laba qaybood ah: samicnaa wa casaynaa, samicnaa wa adacnaa. Waan qaatay inaad tiraahdo oo waan adeecay, iyo inaad diiddo oo waan maqlay, waan diiday. Waa un labadaas. Waa in aladiina aamanuu, in aladiina kafaruu. Waxa u dhexeeya oo dhexda laga beegi karo oo kalluumaysi ka dhexeeya ilaha xaqa iyo xaqa uu doonayo meel ka dhexaysa oo laga kalluumaysta ma leh. Waa in aladiina aamanuu, in aladiina kafaruu. Sidaa darteed manhajkanagana hadda waxaa la yidhaha bar ama baro, bar ama baro. Bare wax dhigaya ahow ama arday wax baranaya ahow, laakiin mid saddexan looma baahna. Taasna waxay ka timi calaa lisaani rasuulullahi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam. Yaan ka helay, ka qaadanay in qofku uu noqdo qof dadka wax baraya iyo qof wax baranaya, qof saddexaad aan loo baahnayn. Ee sidaas darteed baa waxaa haddana loo baahan yahay adinka naftirkiinu inaad wax daraasaysaan. War afkan aad leedihiin waa Ingiriis, Carabigaa noogu ron ooba Qur-aanka iyo xadaa'ista iyo diintanadii saameyn ku leh, sababtoo lisaanun carabiyan kitaabkii sunnadiiba ah, oo taasaaba uguba roonba oo Carabigaaba roon halkaas marka loo eego diintayada. Ayadana waa laga maarmaan in af Soomaali lagu helo erebixintii oo sax ah lagu helo, sababtoo luuqad ahaan ma lihin annagu, ma aan lihin, luuqad ahaan ma lihin, laakiin wuxuu ku qoran yahay oo Rabbi ku dejiyey kitaabka iyo sunnadii iyo risaaladii Furqaani Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam oo noola yimid. Diin kale ana aysanba jirinba Alla agtiisa middaa Islaamka amahan. Saas markay tahay, luuqadan Ingiriiska aad leedihiin dalkan waxba kama goyso, wax ay ka goyso male. Ama PhD holder ama masterate ama post graduate ama science, art science, bahalki muxuu ahaa, bachelor science, art science, waxaa rabtad akhri, inta koob kama goyso. Ariga geel baa jooga, fardaa jooga, dameerayo loo baa jooga, dhul bacrinaa jooga, ciid islaamaha ka jirta, biyo islaamaha ka jira, ummad islaamaha ka jirta. Afkooduna waa afka Soomaaliga. Syllabuska ama caynaankooda waxbarashada barbaarintuna waa bar ama baro, waxba kama goyso. Waxaa cibro kuugu filan inta yareedo hadda lalahaa dowladaha jira, maamul baa jira, magaciisa baa jira, wixii dalka ka dhacaya yaa kugu filan. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay madaxweyne la afahmo, wasiir la afgarto, xildhibaan wuxuu sheegaya la fahmayo, meel u socdaan, meel ka socdaan. Xataa heer waxay gaareen ayaan dalkiiba awoodi karin inay tagaan, oo ay tagaan dalkii, oo ay degmooyinkii tagaan, oo beelo u tagaan, oo degaan u tagaan, way awoodi waaye. Wax kalena maaha, waa is afgaran la'aad, waa is afgaran waaga ka dhacay meesha. Problem language waxaana yidhahdaan, dhibaato xagga afkii baa jirta. Taas ayaana diiday inay u suuro gasho inay xiriirka iyo maaragtay wada shaqaynta iyo isxogogaalka iyo iska warqabka, wadaniyadii iyo dad ahaantii iyo dalnimadii meeshaba ay ka baxaan. Si kasta marka ha ahaato, waa laga gudbayaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin in aad sideedaba waxa wax babedelaya oo saacadaha babedelaya oo sha'niga babedelaya oo kulli babedelaya waa Rabbi. Haddana Rabbi si wanaagsan oo damiir iyo aqli iyo cilmi iyo xigmad ku dhisan haddaad wax uga raadiso, Ilaahay waa kuu saqiraya arrinta, waana kaa afdulqaadayaa dhibaatada. Laakiin haddii damiir la waayo, xishoodkii dhumo, akhlaaqdii dhunto, cibaadadii iyo diintii dhunto, wax kuwa baadiyeysan ee wax baadiyeynaya aad u hanqaltaagteed inay kaa caawiyaan nolol iyo cilmi, ayaguna mugdi ku jira, kumaan sano, kumanaan sano oo mugdi ah soo maray, baaba ah, yacni waad garan kartaa adigoo meesha ku dambaysa markaas. Marka wax loo baahan yaha maaha. Waxaan marka da'yarta waxbarashada danaynaysa iyo kuwa le waxbaan dhigaynaaba inaad isa saxdaan, wax walbana aada u martaan manhajka dalka. Haddana aada ogaataan dalka kan waa dal Islaama. Waan kugu celcelinaynaa, mana ka daalayno. Dalkana waa Islamic nation, ana Islamic Christian nation. Christian nation maaha, Islamic nation. Qaran gaala ah maha, waa qaran rumeeyey kitaabka iyo sunnada, kuwooda ayagu haleelay ama Rabbi u dooray inay asiibaanna ay rajo weyn ka qabaan Allaha Raxmaana la kulankiisa. Sidaa darteed maalmo yar oo aad khiyaali ku noolaataan, oo aad jahliya been iyo gurbaan tuntaan, oo aad macnaha maaragtaaye kadibna sonkor hal sano kadib, 2 sano kadib sonkor iyo dhiikar aad u le'ataan iyo baralis iyo dabaylo, kadibna cadaab maawi ah Oo jahanamo iyo haawiye samuumiya xaamiye ah aada goradda gelisaan. Hadda bal qiyaasa dhibaatada ay leedahay. Oon yar xooga yaro, xabado yaro ah ka mooryaan ridaysa aad la cararteen, Latin America la gasheen, America la gasheen, Yurub la gasheen, oo adinkoo markaas xamili waaye. Marka ma cadaab jahanamada xamili kartaan? Mase markii Rabbi intuu qabto qabashadiisa daran wax qabto oo nafta cadaab ina kaga saarayaad xamili kartaan? Haddaba waxaa fiican dadka qarannimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo damaanadooda waa Islaam. Fasahaadka ha laga joojiyo. Naftiinana wax uguma taalaan berri, toodana ha halaajinina, adinkuna ha ishalaajinina. Manhajka dalkana tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo asluubta uu leeyahay hala mariyo. Afana erebixintiisa iyo sida saxda hoose, dhexe, sare ha loo maro. Manhajkana si toosa waa in loogu soo jeestaa. Haddii taa la waayo, waxba tari mayso waxa kalaad wadaan. Wabilaahi towfiiq.
Shantaatiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon sagadoo la bixiyo, xajkoo.